Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus uu hogaaminayo ayaa saaka ka soo anbabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaas oo safarkooda ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaas oo ka furmi doono koobka horyaalada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaamada u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Maroodijeex, halkaas oo iskugu soo baxeen dadweyne aad u badani. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan la socda ayaa markii dambe soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhowey maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, madaxda dekeda, maamulka haamaha kaydka Berbera iyo weliba kooxaha ka qaybgalaya tartanka horyaalada Somaliland ee magaalada Berbera galabta ka furmaaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa galabta garoonka ciyaaraha ee Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ka furi doona tartanka koobka horyaalada Somaliland, kaas oo ay ka qaybgalayaan 12 kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka. Waxaana xusid mudan, waa markii u horreysay ee wareeg noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.